Alxadiiu haamin, xadiidka sideedeeya, can Abi Dar, Abi Dar ayuu ka wariyey Tirmidi, Jundubi ibni Junaadata ah, Jundubi bidami daal wa fatxiha, labada waa ku bannaanta, Jundabi iyo Jundubi. Can Abi Dar waxaa laga wariyey, Abi Dar waa kunyadiisa, magaciisa waa Jundubi ibnu Junaada, iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma. Can rasuulilaahi, rasuulka alluu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, can rasuulilaahi, rasuulka allay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ittaqi llaaha, allaah ka baq, xayumaa kunta, meel alla meeshaad joogto, wa atbaci sayi'ata, xumaantana raacsiyoo ka dabagee, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way tirtiraysaahe, wa khaaliqi naasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Rawaahu Tirmidi a wariyey, wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun, wa fii bacdi nusaqin waxaa ku sugan xasanun saxiix. Xadiidkan waa wasiya jaamica, waa wasiyo ama dardaaran aad u weyn oo xuquuqdii alle iyo xuquuqdii addoommada intaba kulminayda. Maxaa yeelay xaqa alle ee addoommada uu ku leeyahay waa inay ka baqaan baqdintiisa dhabta ah. Sidaas darteeda taqwadu waxay tahay dardaarankii Ilaah uu u dardaarmay ummadihii hore iyo ummadihii dambe labadaba, siduu Rabbulcaalamiin uu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilah wuxu uhi: waxaan u dardaarannay ummaddii kitaabka la siiyey idinka hortiin, waa yahuud iyo nasaara, iyo idinkaba, Allah ka baqa, Allah ka baqa. Marka waa dardaaran weyn, waa xaqii alla uu iska lahaa subxaana wa tacaala taqwadu. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ittaqi llaah, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel alla meesha aad joogto Ilaahay uga baq. Taqwada waxaa la idhahdaa qofku asalkeeda min alwiqaaya laga keeno, waa gaashaanka. Qofku marka waxa uu ka baqaa waa inuu ka samaysto gaashaan uu iskaga ilaaliyo. Waxa uu qofku ka baqayo iyo asaga wax u dhexeeya waa inuu samaystaa oo gaashaan uga noqdo waxa uu ka baqayo oo ka ilaaliyo, waxa ka ilaaliyo. Waxaa marka gaashaan u ah qofka oo cadaabka alle iyo carada alle iyo cuquubaadka adduunka intaba waxaa gaashaan uga ah waxay tahay ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaati waashubahaat wa ficlu lmanduubaat. Afar shay weeye: taqwo waajiba iyo taqwo sunnaa wey taqwadu. Taqwada waajibka waxay tahay inuu qofku ka fogaado muxaramaadka, waajibaadkana sameeyo, shubahaadkana ka joogsado. Waxaa kaloo taqwaa sunnana ah inuu manduubaadka sameeyo, makruuhaadkana ka tago. Marka taqwadii waxa weeyaan waajibka aheed waxay tahay ficlulwaajibaat ow ficlulma'muuraat, waxyaalaha waajibka ama lays amray qofku inuu sameeyo. Taqwada waajibka waxay tahay wa tarku lmaxduuraat, waxyaalaha Ilaa xarimay in laga tago oo siday tahay looga tago, on qofku xeeladaysanoo ka daba wareeginoo qiil u raadsan ee siday tahay uu uga tago. Washubahaat, waxyaalaha aan caddayn oon xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda kuu kala caddayna inaad ka joogsato. Waxaa soo gelaya marka taqwadii ficlulmanduubaat wa tarku lmakruuhaat, oo waa taqwo sunna, inaad waxyaalaha sunnadaana samaydo, waxyaalaha karaahiyadaana ka tagto. Waa sunno taas, waa taqwo, walaakin waa taqwo sunna, waa taqwo sunna. Marka dardaarankaas qaaliga ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam u dardaarmay. Weliba Mucaad waxa weeyaan wuxuu hadde u diray Yaman, oo waxaa la rabaa inuu daaci ka noqdo, qaadi ka noqdo, xaakim ka noqdo. Waxa weeye sidaas darteeda waxay muhiim ayay ahayd in saad weyn la siiyo. Sidaas darteeda nabiga sala allahu calayh wasalam ciidan kasta markuu dirayo, amiirku si gooniya ugu dardaarmi jiray taqwada, dadka la joogo muslimiintaana waa u dardaarmi jiray. Marka taqwadu sidaasay waxay u tahay waxa weeyaan kelima jaamica oo macaani weyn kulminayda oo xaqi Allah subxaana wa tacaala uu addoonka ku lahaa kulminayda. Ittaqi llaah, Allah ka baq, xayumaa kunta, meel alla meesha aad joogto. Macnaheeda waxa weeyaan fi siri waalcalaaniya, markay dadku ku arkayaan iyo markaysan ku arkayn labadaba Ilaahay ka baq. Ilaa ummad badan waxa weeye marka dadku ay arkayaan waa dadaalaa, xumaanta waa ka fogaana, laakiin markaysan arkayn dadkii markaas ayuu xaaraantii ku dhacaa. Marka qofkaas waxaa ka hoos baxsan cidda ku abaal marinaysa yay.
Oo ama cuquubo adduun kugu abaalmarinaysa ama cadaab aakhira kugu abaalmarinaysa yayta? Ma dadka mise waa Allah? Waa Allah. Hadda Allahaas ka baq, Allahaas meel walba waa kuugu jeedaa. Tan kaleeto, dad badan marka ay la joogaan dadka wanwanaagsan aad ayay isku ilaaliyaan waana dadaalaan. Markay dadka xunxun u tagaanna dadkooda ay dhex boodaan. Waa arrin kaloo khatar ah. Dad badan markuu dadka fiicfiican la joogo dadkiisuu ka mid yahi, waa fiican yihi, laakiin hadduu dad mufsidiina u tago oo faasiqiin ah ama uu gaalo u tago, khalaas, ayagu ku dhaqanya, ayagu ku dhaqanya. Marka taasuna waxa weeyaan taqwadii khilaafsan tahay. Waxaa la rabaa meel alla meesha aad joogto inaad Allaah uga baqdo, inaad Allah uga baqdo. Ma ahan haddee taqwo ma ahan macnaheedu haddaad markaad muslimiinta iyo meesha sunnada iyo kayrka iyo diinta laga jecel yahay markaad joogto inaad diintii kaa muuqato oo dhaqanka islaamku kaa muuqdo. Mar alla meel aan sunnada iyo diinta laga jeclayn markaad tagtana in dhaqankii xuma kaa muuqdood sunnadii ka qubaysato. Kulli wax calaamad diineed oo dhan baa iska ilaalido, tirahda waa cabsaan. Te taasu marka itibaaculhawa la yidhahdo, taas ma ahan diin, tadayun ma ahan taasu, tadayun ma ahan. Naftaada unbaad raacday wixii marka naftaada ilaa meeshii sunnadii laga jecel yahay oo diintii laga jecel yahayna waxa weyn dadkaanaad isku ekaysiiday, meeshii xoogaa la dhibsanayana iyagaad isku ekaysiiday. Hadda markaad hawadaadii raacday, marka hadba sidaa is leedahay naftaada adduunka ay ku badbaadayda taasaad raacday, laakiin Ilaahay ma aadan ilaalin xuduuddiisa. Hadaad Ilaahay rumaysanta waxaa la rabaa meesha cadowga Alle joogo iyo meesha uu joogo waxa weeyaan ansaarta Alle labadaba Alle inaad ku caabuddo oo aadan marnaba diintaada waxa weyan aadan uga tegin qofkaanaan dhibsana iyo kanaan neceb. Maxaa yeelay adiga diintaada Allaad ku caabudayda, haba aadin. Welidaa saas daraaddeeda waad aragteen markay ahlucilmigu ka hadlaayaan waddan gaalo qofku goormuu aadi karaa, shuruuday u xidheen. Shuruuddaas waxaa ka mid ah oo kow ka ah qofka inuu ahaa qof diintiisa oqoon u leh. Waxaa ka mid ah inuu ahaa markuu waddanka muslimka joogay qof ku dheggan diinta ku dhaqmideeda. Hadduusan ahayn awalba oo uu gelabgelab iska ahaa, gaalana uu dhex tago meelaan xumaantuba ceeb ahayn uu tago, dadkiisu dhexda ka raaca, dadkiisu dhexda ka raaca. Waxaa ka mid a haddana markuu meeshaas tago inuu diintiisa xorriyad Alle uga caabudi karo. Laakiin haddayba tahayba ayagii inaad waafaqdo, waaba xaaraan inaad dhex tagtaaba, waaba xaaraam. Marka arrintaas qofka muslimka inuu Ilahay uga boqo. Wa atbic raacsii asayi'ata xumaanta, xumaan markay kaa dhacdo alxasanata wanaag raacsiyo ka dabagee, tamxuha way tirtiraysaa. Dii waxa weeye shay xumaanuu kaa dhacdo, ilaa qofka waa la amray taqwo siran wa calaaniya, mar kasta inuu Alla caabudo, waajibaadka ilaaliyo, muxaramaadka ka tago, waa la amray. Haddana laabudda qofkii mar waa gafa, isagoo ma'muur oo la amray daacada Alle oo dadaalayay, mar gafa ka imaanahoo waajib Ilaahay saaray mar inuu dayacaa dhici karta, shay Alla ka xarimay mar inuu ku dhacana waa dhici karta. Qofkii marka mar waa gafi karaa. Hadduu gafo cilaajkeedii ama dawadeedii weytan. Hadday xumaanu kaa dhacdo ha quusano, naxariista Alle ha ka quusane, wanaag ka dabagee, wanaag ka dabagee. Tamxuhaa way tirtireen. Qur-aanka iyo sunnada labaduba waxay caddeeyeen wanaagga la sameeyo iyo daacaadka Alle inay xumaanta tirtiraan. Xadiidka waaba kan, waa annaga akrinayna. Qur-aankuna sidaas: wa aqimi salaata darafay nahaar wa zulafa min alleyl. Salaada oo maalinta labadeeda gelin labadaba oo gelinka horeba salaadii subax, gelinkii dambena waxa weeyaan waa duurkii iyo casirkii. Waxaad kaloo salaada oogtaa saacadaha horeoo habeenka qayb ka mid oo maqribkii iyo ceshihii. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku way baabi'iyaan sayi'aadka, saasuu rabbulcaalamiin leeyahy. Xasanaadku sayi'aadka way baabi'iyaan. Aayadda sabab nusuulku wuxuu ahaa nin ayaa wuxuu dhunkooday gabar ajnabi ka ah, markaasuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: Rasuulka Allah, waxa weeyaan xad ayaan galaye iga oog, xad ayaan galaye iga oog. Qofku ma og tahay way dhici kartaa in dembi ka dhaca muuminka, laakiin waxaa la rabaa inuu shanlaayo, qalbigu gubto markuu ka dhaco oo uu Ilaahay u cararo, toobad keeno. Marka xad iga ooguy. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: Salaadda hadda aan tukanay manala tukatay? Marka hore wuu ka aamusay. Salaaddii kadib haddana intuu yidhi: Rasuulka Alle, xadkayga oog. Markaasuu: Salaaddii manala tukatay?
Markaasuu yidhi waa idinla tukaday. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, fa ina allaha qad gafara laka dembaka, ilahay waa kuu dhaafay dembigaaga. Marka xad weyn haddee ma ahayn, mogta zina dhaba ma ahayn, laakiin zinadii yareeday ahayd, tii yareeday ahayd dhunkoosha, ilaa waa zina laftirkeedu, laakiin waa zina yar. Salaaddii aad hadda nala tukata ilahay kuugu dhaafayo. Weliba xadiidkaas markuu nabigu saas yidhi sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi arrintaanu maanay gaar ii tahay mise dadkoo dhama sidaa oo qofka dembi hadduu galo daaco ka dabamariyo waa laga tirtiraa? Markaasuu nabigu yidhi bal linnaasi caama, dadkoo dhan ah iskale, adiga kaliya maaha. Xadiiska Bukhaariya Muslim aa wariye. Dadkoo dhan ah iskale, adiga kaliya maaha. Marka taas waxay ku tusaydaa, waana xadiidkaas waa xadiidka laga qaato asal u ah qaacidada la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ilaa aayadda wa aqimi salaata darafinahay sababkaasay kusoo degtay, ninkaasay kusoo degtay, waa laguu dhaafaa la yidhi, laakiin lafdiga soo degay nin sheegi maa, lafdi caama wey. Soo ma jeedid? Marka nabiga uu weydiiyo yidhi alihaada khaasatan, maanigaa kaliya ha mase dadkoo dhan? Nabigu wuxuu yidhi bal linnaasi caama, dadkoo dhan wey, adiga kaliya maaha, adiga kaliya maaha. Marka taasaa marka daliil cad waxay u noqotay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Daliilka nabiga ka sugnaada ama qur'aanka ah sababkuu ku soo degay khaas kuma ahan, khaas kuma ahan. Adilo aad u fara badan ayaana sidaas u caddaynayda in waxa weeyaan qofku haddii xumaanu ka dhacdo, hadduu wanaag ka dabageeyo wanaaggaas lagu tirtirayo. Laakiin wanaaggu muxuu yihi? Wanaaggu laba shayba waa noqon karaa. Toobad inaad ka dabageydo waana shay muhiim oo dembi kasta in laga toobad keena waa waajib. Inaad toobad ka dabageydo, haddaad toobad ka dabageydo khalaas, Ilaahi weyna subxaana wa tacaala wuu kuu dhaafaya. Inama toobatu cala allaahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariibin fa ulaa'ika yatuubu llahu calayh. Ilahay waa ka toobad aqbali. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu bijahaalatin uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Marka haddii xumaan qofkii ka dhacdo kadib uu ka dabageeyo toobad, ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waana shay waajiba haddii camal qofka mar kasta oo ay ka dhacdo xumaan inuu toobad keena waa shay waajib ah, waa waajib. Toobaddana shuruuday leedahay. Shuruuddeeda haddii xaq alle iyo addoonka ka dhexeeya dembigu uu yahay waa saddex. Aliqlaacu can dembi, dembiga qofku inuu ka fuqo, dembiga qofku inuu ka fuqo. Shardiga ee dembigiioo dhexda kaga jirto haddaad tiraa waa toobadkeena, waa iska cayaar cayaar wey. Tan labaadna waxa weyan annadam calaa maa faat, wixii ka tegay inuu ka shanlaayo qofku oo qoomameeyo. Shardiga saddexaadna waxay tahay alcasmu calaa an laa yacuuda ilayh, inuu go'aan ku gaaro weligiis dambe inuusan u laabayn. Haddii xaq banu aadan uu dembigu yahay, saddexdaas waa lagaa rabaa haddana sidii oo kale, laakiin waxaad ku daraysaa inaad qofkii xaqaan ka cafis dalabto ama u guddo. Weliba waa inaad ogaataa masale muhiim ah, sida Imaam Nawowiga halkan uu ku sheegay xadiiska markuu sharxa iyo meelo kaleba ah ahlucilmiga. Qofaad xamata, laasim waa inaad u tagto tira cafi, waa ku xantay. Mana kugu filna inaad tiraa waa ku xantay, saas iyo saasaan ku iri. Waa inaad tiraa wixii aad ku xamataad sheegay, maa waa ku xantay iska kay cafi maaha. Waa inaad sheegto oo tiraa saas iyo saasaan ku iri, cafi. Marka haddii xaq banu aadan uu yahay, waa inaad qofkii xaqi ha kaa gutay isku dhiibto oo u guddo ama uu kuu cafiyo. Marka toobaddana waxa weeyaan shuruuddaasay leedahay. Hadday saxiix noqotona khalaas, waxa weyan Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa, shakina mana inuu Ilaahay aqbalayo subxaana wa tacaala. Marka xasanada aad ka dabageynayda toobaddaas weeye. Waxay kaleeto noqon kartaa haddii dembigu uusan kabiire ahayn, xasanaad kale iyo daacaad kale haddaad samaydo ilahay waa kugu dhaafaa, sida aayaddan hadda mas-uulkeedaan ku ogaanay oo salaadii iyo weesadii iyo soonkii iyo salaatuleylkii Ilaahay weynaa dunuubta waa ku dhaafaa. Ilahay waa ku dhaafaa dunuubta. Adilo aad u badanaana caddaynaysa, adilo aad u fara badan ayaa caddaynaysa, adilo aad u fara badan. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadii xataa takhruja min adfaarihi. Xadiid Cuthmaan oo Imaam Muslim Saxiix Muslimkiisa uu ku wariyey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Qofka weyse qaatay weyseqaadka hagaajiya, jirkiisoo dhan ayay gafafyaalkiisu ka baxayaan, xataa cidiyaha, cidiyahay ka baxayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: alaa adullukum, war miyaanan idin tusayn, calaa maa yamxu llaahu bihi alkhadaaya, wax Ilaahay gafafyaalka ku tirtiro, wa yarfacu bihi darajaat, Ilaahna darajaadka kor ugu qaado? Maxay tahay waxaas? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allah na tus. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaani, wakhtiga jirku dhibsanaya qabowgu jiro inaad dhammaystirto weysaqaadka, biyaha qabow aad jirkaaga u ogolaato, ama kulayla jiro biyaha weysaqaadka. Meelo waxaa jira kulaylku gaaro biyuhu inay tubadu kululaato oo jirkuba dhibsana kulayl dartiis. Markaas jirku dhibsanayo kulaylka dartiis ama qabowga dartiis inaad weysaqaadka dhammaystirto, taasaa ka mid oo Ilahay dembiga ku dhaafa, darajaadkana ku kor yeela. Wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, in badan xagga masjidka aad u soo socoto, tilaabta aad badidana, Ilaah dembiguu ku dhaafaa, derajadana waa ku kor yeela. Wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad markaad tukato inaad sugto masjidka joogto ilaa salaadii kale waqtigeedu timaad, Ilaahay dembiguu ku dhaafaa, darajaadka ku dalcasiiya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Arrintaasuna waa heegannimo. Heegan waxaa la yidhaahdaa qofka waxa weeyaan difaaca uga jira xuduudda muslimka iyo gaalada meesha u dhaxayda ee furinta ah, qofka ku jira la yidhaha heegan. Ribaad weeyuu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Arrintaas waa ribaad, waana xadiis Bukhaari iyo Muslim, cafwan, xadiiskaasoo dhan haddaa dhameeyey waxa weye Muslim weeye, Muslimaa wariyey. Marka lama tiri karo cibaadaadka dunuubta waa lagu dhaafaa. Kadalika nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayra, Bukhaari Muslim ay wariyeen: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka iimaan iyo ixtisaab u sooma Ramadaanka, dembigiisa hore waa la dhaafa. Waman qaama Ramadaan, waman qaama leylata alqadr, habeenka leylatulqadriga qofka istaaga oo habeenkaas daaca Ilaahay ku soo jeeda, waman qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Asagoo rumaysan Ilaahay weynaa ballanqaadka uu ku sheegay iyo sharcinimadeeda, asagoo ajarkaas Ilaah sheegay raadsanaya, dembigiisa horaa la dhaafa. Man xaja haada albeyta falam yarfuq walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu Ummu. Qofka beytka Alle u xajiya ee aan la imaan wax nikaax iyo ku tacalluqa intuu xajka ku jiro, jimaaca iyo waxyaalaha ku tacalluqa, faasiqnimana aan la imaan, dunuubta wuxuu uga baxaa sida habeenkii hooyadiis dhashay oo kale iyo qayrkeed. Adilo aad u fara badanaa tusayda, adilo aad u fara badan. Laakiin mas'alada muhiimkaa waxay tahay, ahlucilmiga waxay yidhaahdeen, muxaqiqiintooda weliba jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen, qofka markuu inta dembi sameeye xasanaad sameeye, xasanaadkaas dunuubta loogu dhaafa waa saqaa'irta. Ilaa dunuubtu waa laba qaybood, waxa weyan kabaa'ir iyo saqaa'ir. Salaada, sakada, soonka, xajka, jihaadka, birulwaalideynka, daacaadkaas waxa lagugu dembi dhaafaa waa waxaan kabaa'irta ahayn oo saqaa'irta ah. Amaa kabaa'irta toobay u baahanta. Haddaadan ka tooba keenin, laa camal saalixa iyo mid lagugu dhaafa midna ma jirto, ilaa Ilahay fadligiis maahan. Ilahay isaga waa awooda fadli ahaan isaga kaa dhaafa, laakiin salaad iyo soon iyo sako iyo xaj iyo jihaad midna lagugu dhaafin ma. Kabaa'irta waa inaad ka toobad keentaa. Zinada iyo qamrada iyo tuugada iyo shirkiga isagaa de toobad waxaan ahayn aan lagu dhaafin, waaba ijmaac. Soo ma jeed? Marka dunuubta kaloo kabaa'irtaana ayagana wax aan toobad ahayn laguma dhaafo. Waana sida ay mareen ahlucilmiga agarkooda, waana sida sawaabkaa. Adiladuna sidaasay tuseen, adilada saxiixaana sidaasay tusayda, oo waxaa ku tusaya arrintaas dhowr arrimood. Tan koowaad, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumca ilaa jumco kale laga gaaro, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaaro, mukafiraatun limaa baynahum, intii u dhexayday dembi dhaaf u yihiin, ida jtunibat ilkabaa'ir. Waa markii kabaa'irta laga fogaado yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa markii kabaa'irta laga fogaado. Asalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanun ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahumna ida majtunibat ilkabaa'ir. Xadiidka waxa weyn Bukhaari iyo Muslim aa soo saaray min xadiid Abi Hurayra.
Marka waa cadda xadiiskaa sariixay ku tahay. Mideeda kaleeto, sida uu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, culimmadu muslimiintu waxay ijmac ku yihiin toobaddu inay waajib tahay. Hadday waajib tahayna, waajibku wuxuu u baahan yahy in qofku uu niyeysto, u qasto. Haddii la yidhahdo kabaa'irta waa loo dhaafa qofka, daacaadkaas kale loo dhaafaa, daacaadkaas kale loogu dhaafaa, ma toobad keenin qofka, kabaa'irtiina waa loo dhaafa. Waxaa imaanaya qofka markuu waajibaadkii guto, aakhiro marka la tago hal qof oo laa ilaha illahu yidhi inaan la cadaabin oo waajibaadka guto, taasaa imaanay. Maxaa yeele qofkii waajibaadkii salaadiiyuu sooma waana loogu dhaafay. Haddii la yidhaahdo hal qof oo tukaday waa inaan la cadaabin, taasuna waxay khilaafsantay axaadiista mutawaatirka. Axaadiista mutawaatirka waxay caddaynayaan dad laa ilaha illa allahu leh oo soomi jiray in la cadaaba, oo waxaan rabaa tukan jiray oo meelihii sujuudda leh, meelihii sujuuddu daday ku yaalliin alla cadaaba oo tukan jiray. Marka haddii salaada loogu dhaafi lahaa, maxaa loo cadaaba? Waxaa loo cadaaba waa kabaa'ir aan loogu dhaafin waxa way salaada. Soo ma jeedi? Marka hal qof dembiba kuma hareen hadii la yidhaha kabaa'irta waxaa lagu dhaafaa daacadka kale, hal qof oo dadka cibaadaysta ah wax dembihuba kuma hareen. Dadka tukado oo sooma oo salaado oo sakeeya dembiba kuma hareen, dembi lagu cadaababa kuma hareen. Waxaan la ogsoon yahay dad tukada in la cadaabayo. Marka taas waa xaqiiqadeedu waxay tahay waxa lagu dhaafa acmaasha saalixada waxa weeyaan waa saqaa'irta, amaa kabaa'irta toobay u baahanta Ilaahay, laakiin fadligiisa qofka inu iskaga dhaafa waa dhici karta haddaysan dembigu shirki uusan ahayn. Ilaa Qur-aanku wuxuu caddaynaa wixii aan shirki ahayn waa taxta mashii'at illah. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki Ilaahay qofna uma dhaafo ilaa qof soo islaamo toobad keena maahane, laakiin wixii shirkiga ka hooseeya qofku doonu Ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala, qofku doono. Marka masaladaas qowlkeeda sawaabka waxay tahay acmaasha saalixada waxa haddaad ka dabagelido lagu dhaafayo waa saqaa'irta, amaa kabaa'irta waxay u baahantay inaad ka toobad keento. Wa khaaliqi naasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Khuluqa wanaagsan waa shay aad u qaali ah, waa shay aad u khaaliq ah oo aan la heli karin. Sidaas darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta qofka ugu kaamilsan xagga iimaanka waa qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, waa qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, waa qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wax miisaanka la saaro maalinta qiyaamahana waxa ugu culus oo xasanaadka ugu culus waa khuluq wanaagga. Qofka Ilaah ugu jecel yahan waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Dadka nabiyaalka berri qiyaame u dhow xagga mansilada jannadana waa dadka akhlaaqda wanaagsan, waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey: alaa ukhbirukum biaxabikum ila Allah wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaaluu balaa. Qaala axsanukum khuluqan. Ma waanan idiin sheegaynuu nabigu sala allahu calayh wasalam qofka Ilaah ugu jecel yahay anigana ii dhow xagga majliska maalinta qiyaamaha? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, markay saxaabadu yidhahdaan rasuulka alla noo sheeg, wuxuu yidhi: waa qofka idinkugu akhlaaqda wanaagsan, waa qofka idinkugu akhlaaqda wanaagsan. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min shayin yuudacu fii miisaani alcabdi ahqalu min xusni alkhuluq. Ma jiro shay ka culusoo miisaanka addoonka la saaro waxa weeyaan xusnulkhuluq. Miisaanka qiyaamaha waxyaalaha la saaro waxa ugu culus waxa weeyaan xusnu lkhuluq. Wa ina saaxiba xusni lkhuluq layabluqu bihi darajata saaxibi sawmi wasalaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan akhlaaq wanaaggiisuu ku gaarayaa waxa weeyaan derajada uu gaaro qofka sooman ee salaatuleylka u taagan, taasuu ku gaaraya. Xusnulkhuluqana afar arrimood ayaa soo koobayda, afar arrimood. Tan koobaad waxay tahay dalaaqatulwej, weji furfurnaan, dalaaqatulweji ama basdulweji. Dadka inaad weji macbuus aadan ku noqonayn, aad dadka kula kulantoo kala hor timaado weji furfuran oo farxadu ka muuqato oo qofka kula kulma uu ku farxayo, waa midda koobaad. Tan labaadna waxa weeye badlulmacruuf, wanaagga dadka inaad gaarsiido, qowlka wanaagsan, Wanaagga inaad amarto, xumaanta ka reebto, wax aad sido, deeq si aad tahay oo wax bixido. Tan saddexaadna waxay tahay wa kaful adaa, dhibkaaga dadka inaad ka celido, dhibkaaga inaad dadka ka celido oo afkaaga iyo adinkaaga aad ummaddu ka nabad gasho, afkaaga iyo adinkaaga ummadda inaad ka celido. Tan afraadna waxay tahay waxtimaalul adaa, dhibka inaad u dulqaadato, qofkii kugu gafa aad u sabarto, dulqaad inaad yeesho haddaan xuduudda alle lagu xadgudbin. Xuduudda alle haddaan lagu xadgudbin waa inaad u sabarto dadka oo adiga wixii naftaada aad u sabarto. Afartaasaa xusnulkhuluq isku ah aqwaasha salafka marka la fiiriyo. Xusnulkhuluqa sidaas weeye, oo waxa weeyaan dalaaqatulwejh, weji furfurnaanta, wa badlulmacruuf, wanaag inaad wax bixido, inaad wax bixido, wa kaful adaa, dhibka inaad celido, dhibka inaad dadka ka celido, waxtimaalu ladaa, iyo inaad dhibka lagu geysto ku sabarto. Saddex ka mid a Cabdullahi ibn Mubaaraga cabiray oo wuxuu uhi xusnulkhuluq waa basdulweji, weji furfurnaanta, wa badlulmacruuf, wa kafu ladaa. Xasanubasrina wuxuu yidhi xusnulkhuluqu waxa weeye alkaramu, deeqsinimo, walbadlu, wax bixin, walixtimaalu, iyo dulqaad oo dadka u sabarto markay ku dhibaan. Marka afartaasu xusnulkhuluqi xoogaa way soo dhowdhoweynayda, waa soo dhowdhoweynayda. Laakiin Maxamed ibnu Nasri Almarwazi wuxuu sheegay dadkao dhan inaan wejiga loo furfurayn, inaan loo furfurayn, oo wuxuu yidhi bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xusnu lkhuluq waa kadmu lgaydi lilah, inaad Ilaahay dartiis aad caradaada u qarido, wa idhaaru dalaaqati waalbishri ilaa lilmubtadici waalfaajiri, inaad wejiga u furfurto ood farxad u muujido ilaa bidcoolaha iyo faajirka maahan. Qofka mubtadica ah ma ahan inaad wejiga u furfurto, ma ahan inaad wejiga u furfurto. Faajirkana inaad wejiga u furfurto maaha, kaas maya. Waalcafwu can izaaliin, dadka gafa inaad iska cafido, ilaa ta'diiban, wixii la edbina maahane, iyo wa iqaamati alxaddi, xad Ilaahay oo laga oofaaye. Wa kafu ladaa can kulli muslimin, qof kasta inaad dhibkaaga ka celido oo muslim ah, iyo wa mucaahadin, gaal kastoo mucaahida inaadan dhibin, ilaa taqyiira munkar, munkarka bedelidiisa qofna looga xishooma. Wa akhdan bimadlama limadluumin, qof daalima in xaq laga soo qaadana laga xishooma min hayri tacadi. Marka adugu afartaasaa kulminayda